Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, asxaabta jecel luqadda Ingiliishka, gaar ahaan manhajka cusub, buwaagta hadda socdo ama buwaagta casharada laga qaato ee sana dugsiyeedka 2020 ilaa iyo hadeertaan la qaadanayay. Buwaagtaas Ingiliishka oo sanadihii lasoo dhaafay aan daraasaynay, macalimiin fara badan iyo arday fara badan ee nagala qeyb qaateen. Waxaan hadda dib u bilaabi rabnaa isbuucan nagu soo wajahaan, gaar ahaan maalinka Sabtiga ah. Diiwaangelinta ama dadka kusoo biiraya hadeertaan meel fiicanay mareysaa. Waxaan rabnaa inaan dib u bilaabno. Waxaa furmi rabo iskuuladii 2 isbuuc kadib ama 1da bisha wixii ka dambeeyo. Waxaa la galaa sana dugsiyeedka 2022 2023. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa macalimiinta luqadda ku shaqeysto ama qof walbo ay ku adag tahay, gaar ahaan fasalada dugsiga sare, form fourka ugu horeeyo, iyo fasalada dugsiga dhexe oo sideedaadka asigana ugu horeeyo. Labadaas fasal oo shahaadiga ah aan inta badan xooga saarnaa. Qofkii raba fasalada kalena waa soo dalban karaa, fasal walba waa diyaar. Laakiin qaabka ama nidaamka u qaadanayna casharada waxaa waaye, casharada waa la diraa ama qofka Telegram numberkiisa uu soo sheegana, Telegram numberkaas casharkiisa loogu hagaajinaa, ayadoo qof qof loogu daraynin ama group la sameyneynin sidii hore aan samey jirnay ama macalimiinta ay ku qaadan jireen ama asxaabta ay ku qaadan jireenba. Waxaan sameyneynaa sidaas hadda systemkaas haddana ku bilaabeynaa. Isbuuca soo socdana insha Allah waa bilaabeynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan idin leenahay soo dhowaada asxaabta, gacmo furan. Qof walbo oo jecel maadadan ama ku shaqeynayo ama rabo inuu imtixaan ku galo, jaaniskan uu u furan yahay. Soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada mar kale, mar labaad iyo mar.